بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، كلمة ير، كلمة كوبا aanse isleehay waxay noqon doontaa kelimo aada u mug weyn markaad ujeeddadeeda ila qaadataan oo aad ila fahamtaan kadib. Waxaan horta u bixiyey tahniyad khaas ah oo aan ku khaas yeelayo maanta walaashay Xamda ama Xamdi Cabdi Axmed. Xamdi Cabdi Axmed waa gabadh walaasheena dhammaantayo oo aan doonayo inaan farxad weyn oo ku soo korodhay aan la qaybsado. Intii horey oo la qaybsatayna aad bay ugu mahadsan yihiin, khayr bay iiga hormareen oo iiga degdegeen. Inta dambe ee ani iga dambaysana inay la qaybsadaan aad baan u jeclaan lahaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof idinka idinka mida iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay oo walaalkiisa kale ee muslimka ana uu kala jeclaado. Walaasheen Xamdi Cabdi Axmed, waxaan leenahay hanii'an laki. Farxaddani muusoodka iyo qosolka iyo qalbiga nadiifta ah ee daacadda a wadata, mar alla markii aan maqlay kiliib laga soo duubay ama ay duubtay gabadhu oo ay ku sheegaysa inay fanka kaga baxday, arrintaasoo igu riixday inaan farxaddan ayada aan la qaybsado. Hadiyadaas ilaahiga ah ee uusan bixin karin ilaa rabbu araxmaani araxiim, ilaa Allaha raxmaanka ahee naxariista caamka a leh, Allaha raxiimka ahee naxariistiisa khaaska ah u naxariista mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allahaas unbaa hidaayadaa bixiya. Waa cataaya rabbaaniya ilaahiya laa yamnaxuhaa ilaa rabu araxmaani araxiim. Waa hadiyadu Alle keligii bixiya subxaanahu jala wacalaa. Arrinta ayada a markaan dhegaystay baan go'aansaday inaan qalbigayga waxa ku jira oo wanaag ah, qalbigayga waxa oga buuxo oo jacayl ah, aan lilaahi wa fillaahi aan u jecel lahay in aan ula wadaago. Waxaan leeyahay fahanii'an laki waliummik. Horta tahniyad baan hawada kuu soo marinayaa adiga iyo hooyada. Gartay adiga hooyada xaggeen ka soo geliyey? Waa qodobkayga labaadee. Waxaan leeyahay kiliibkaa markii aan dhegaystay una degdegay inaan intaan u fadhiisto aan fahmo Xamdi kalaamkeeda, saddex qodob baa qalbigayga raad ku samaysa. Saddex jumlo ayaa qalbigayga raad ku reebtay. Saddexdaa jumlo oo igu qasabtay inaan maanta halkan life ka soo noqdo. Xamda ama Xamdi Cabdi Axmed hadalkeeda markuu ka muuqday kalsooni iyo fiqo iyo deganaan iyo go'aan, aniga oo naftaydu la wadaagay dad dhowr ah oo hooyadeen Hibo Nuuro ugu weynayd aan kala wadaagay arrinka oon farxadda la qaybsaday. Haddana gabadhan dhallinyarada ah saddex arrin baa iga soo jiitay. Ila fiiriya hadalkeeda, wax bannaankaa kama keenayo, waa hadalkeedii gabadha. Waa marka koowaade, waxay tidhi: fanka waxaan Ilaahay ugu xamdinayaa inaan ka baxay anigoo dhallinyaro ah. Arrinkaas qalbigayga raad weyn buu ku reebay, waana khayr Ilaahay uu la doonay jalla wacalaa. Maxaa yeelay qofku markuu sii noolaado xaalkiisu siduu noqon doono lama yaqaano, qofkuna wuxuu ku weynaado.
marka dambe caadi iyo dhaqan buu ka dhigtaa, siduu oga go'ana way adkaataa. Laakiin qofku markuu dhallinyaro yahay inuu ka go'ana way dhib yar tahay, reebna kuma reebto. Waxaana leeyahay cimrigaagii biidnillaahi tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan baad ka gaadhay oo aad ka qabatay. Qofkana qiyaamo markuu tago waxyaabaha wax laga weydiin doono waxaa ka mida wakhtigiisii iyo cimrigiisii iyo cilmigiisii. Adigoo dhallinyaro ah oo da'yar, Ilaahay inuu arrintaa ku waafajiyey, eraygaasi kaa soo baxay waxaan dareemay inuu yahay hadal aad u culus, dhinacna risaalo u ah da'yarta iyo dhallinyarada fanka ku jirta inaad u sheegayso ood leedahay, war intuusan tareenku tegin gabalkuna dhicin, war ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Arrinkaasi waa risaalo anna aan ku darayo oon ku xoojinayo Xamdi Axmed Cabdi, warka Xamdi Cabdi Axmed asdaasdeemari raali noqo, hadalkeedaas aan ku xoojinayo oon leeyahay intuusan qitaarku iyo tareenku tegin ka faa'iidayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana waafajiyo towbadda. Qodobka labaad oo gabadha hadalkeeda igu igu qasbay inaan hadalkan aan ka dhaho wuxuu ahaa, waxay tidhi fanka, markii su'aasha la weydiiyey, fanka lagama faa'iidaysto lacag. Arrinkaasi waxay ii sii xoojisay gabadh hadda aanan magaceeda meeshan ka sheegaynin oo gabdhaha fanka ku jira ah oo uu xidhiidh naga dhexeeyey dacwo iyo khayr iyo walaalnimo, goor aan la kulmay oo aan su'aashan weydiiyey oo aan ku idhi meeqa milyan baad ka kasbatay, waxay tidhi caawa hal shilin ama $1 ama €1 oon ku dhihi kara waan ka faa'iidaystay lama arko, meel alla meelay ka baxeenna lama yaqaan. Haddii ay caawa kiliibka ama dhegaysanayso ama ay dib ka dhegaysatana, gabadhay tahay waa isgaran, anna waan garan, ilaahna wuu yaqaan subxaana wa tacaala. Wa shahida shaahidu min ahliha, gabadhana marag iyo makhraati ayay ayadana u sii furtay. Qodobkaana waa qodobka aan doonayo inaan dhaho, gabadhuna ay risaalo u dirayso in alla inta fanka ku jirta, war haddaad xoolo iyo lacag ugu jirteen waxba ka faa'iidaysan maysaan, waayo waan is ognahayoo waanu isnaqaanaa. Risaaladaasay ka dhigan tahay gabadhu mar labaad inay u dirayso da'yarta. Anna waxaan leehay xoolahan ayagoo marka horeba xaaraam ah oo kaaga soo galay wax aan shareecada islaamku ayna kuu bannaynin, ikhtilaad iyo isdhexgal rag iyo dumar, jirkaaga oo qaawan oon asturnayn, ama maxaa la yidhahdaa muusig iyo waxyaabo ilaahay xarrimay inaad qaabkaa ku keento, ayadoo xooluhu noocaa xaaraam u ahaayeen, haddana ayagoo xaaraamaba meel ay ka baxaan aan la garanaynin. Qowluhu tacaala yamxaqu allahu riba, ribada ilaahay barakada waa ka qaadaa, xoolaha xaaraamtaana ilaahay barakada waa ka qaadaa. Arrinkaa in lagu baraarugo waa muhiim. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku barbaaray naar baa sugaysa oo munaasib u ah. Yaan lagu kadsoomin dad intay idiin wadaadeeyeen yidhi waad iska samayn kartaan, aakhara hadduu ku dhaho innii barii'u mink, anigu beri baan kaa ahay, adaa isoo raacay, aakhara meel aan waxba laga qaban karin. Haddee waxaa weeyaan markaa xeedho iyo furdhaha way kala dhaceen. Yaan marka laguu sheeka xumaynine, ka faa'iidaysa waktigaaga. Qodobka iga saddexaad waana gebagabada waxaa weeye laba qodob oo isku dhex jira weeye. Waa qodob koobaad, waa ducaau ummiha. Waxay tidhi aniga hooyaday waa gabarh sheekhada bay tidhi, aad baana u salaamayaa, nasiib weyn baadna leedahay, waxaana rabaa inaan dhaho muslimiintana aan u sheego, gabadhuna ay u sheegaysaa, gabadha hadalladeedu waa risaalo. Hooyada in baari loo noqdo, hooyada ducadeedu say aqbal u tahay, iyo hooyadaa inay daliil u tahay inay daacad u ahayd gabadheeda, inay waxan ayna ku raagin daraaddeed buu rabbi ooga aqbalay. Niya saalixa, fa hanii'an laki. Hooyadaa magaceeda ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay Xamdiyey hooyada igu salaan, salaan qaali ahoo qalbi ah. Wallahi waan jeclaan lahaa hooyada inaan la hadlo. Xaqiiqada runtaa waa noocaa weeye. Cod dhagahaygana aan ku maqlo, aana tahniyadanna aan gaadhsiiya dhagaheeda. Maxaa yeele hooye qiimo badan oo in badan salaatuleyl u soo kacday oo in badan gacmaha kor u taagtay, In badanna Ilaahay u tadarrucday. Soo macnaheedu ma ah markay leedahay hooyadii baa in badan iiga ducayn jirtay? Marka macnaheedu gabadhaa waxay rabtaa inay dhahdo hooyo walbay u ducee gabadhaada ama wiilkaaga fanka ku jira, si daacaduna ugu ducee, Ilaahay baa ducada aqbalaya. Ayadana ducadaasi waxay ku noqotay wax aad iyo aad u qiimo badan. Aan ku khatimo hooyada erayada ay ku dhihi jirtay gabadha. Waa Xamdi Cabdi Axmed. Xamdina aan isleeyahay Ilaahay baa intuu ku anfacay maanta ay keentay inay sheegto kelimada qiimaheeda. Waxayna dhinac markii laga fiiriyo kelimo aad u culus, waa kelimo aad u weyn, laakiin qalbi caafimaad qaba, qalbi dareen leh, qalbi iimaan leh qofka ku aqbala aan isleeyahay inuu Ilaahay ku anfacayo. Waxay tidhi hadalku waa sidan, dib baad u dhegaysan kartaan kiliibka. Anigu wax weyn idinma siyaadinayo, gabadha un baan rabaa inaan la qaybsado hadalkeedii qiimuhu ku fadhiyey iyo miisaankiisana saan anigu u fahmay inaan idiin soo gudbiyoon idinla wadaago. Laakiin waxaan sheegayo ayadaa tidhi, aniga ma aha. Hooyaday waxay dhihi jirta bay tidhi, oona marna ilmaamaynin, ayadoo hooyada oo ayada la hadlaysa, laakiin hooyadu risaaladeedii iyo hadalkeedu waa caam, wiil iyo gabadh walboo fanka ku jira ayay doonaysaa inay la hadasho. Laakiin gabadheedii bay warkan u soo guurisay. Waxay tidhi gabadh walboo fanka ku jirta markay kala hadlaysay, wiilkuna waa isku mide, waxay tidhi gabadha fanka ku jirtaay waa wax ma dhaqato, wax ma dhigato, dhasheeda cunto, markay dhimatana cadaab dhaxasho. Subxaana Allah. Bal u fiirsada hooyadaa qiimaha ay gabadheeda say ku waanayso. Waxay tidhi waa wax ma dhaqato, yani xoolo kama faa'iidayso, oo wax ma dhigato, oo dhaqaalo meel ma dhiganayso, oo dhasheeda cunto, oo maxaa yeelay carruurtii way ka mashquulsan tahay. Gabadha fanka ku jirta meeqa ayaa meelood baa looga yeedhayaa oy carruurteedii dayacaysaa. Waxay tahay waa carruurteeda cunto, hadday dhimatana cadaab dhaxasho. Acuudu billaah. Dabcan qofka mu'minka ah ee muslimka ah cadaab kuma waari doono maalinta qiyaamo, laakiin waxaa xaqiiqo ah hooyada inay diinta fahamsan tahay. Waa markaan le inaan bartaan ku faraxsanaan lahaa inay hooyadeed fahamsan tahay diintaad ku garan. Waayo qofka aan asagoon ka toobad keenin dembiyada waaweyn ku dhinta, hadduuse alla cafiin cadaab buu soo marayaa, cadaab bay ku waaraysaa kama wado hooyadu, laakiin cadaab buu qofku soo mari karaa ilaa inuu Ilaahay u naxariista mooyee subxaanahu wa tacaala. Gebagabada iyo gunaanadka warkayga waxaan leehay hooyo qiimo badan oo wanaagsan iyo gabadh Ilaahay ducadaadii u aqbalay iyo gabadh ayadoo yar wakhtigeedii Ilaahay uu waafajiyey inay ka faa'iidaysato, annagoo muslimiin oo idin jecella waanu ku farxaynaa. Waxaan idin leenahay hanii'an lakum wa hanii'an lakuma, aabbaha dhalay, hooyada dhashay iyo gabadha la yidhahda Xamdi Cabdi Axmed, intaba horta waan u tahnidinayaa. In alla inta fanka ku jirta, horeyna in badanoo ka mida aanu wada hadallay, qayb ka midana Ilaahay dartii oga tegey, qayb ka midana hadal macaan oo qiimo badan hadda uu noo wada socdo, kuwana aanan weli isgaadhin. Waxaan idinku yeedhayaa walaalayaalo, carruurtayadii baa tihiin, hooyooyinkayagii baa tihiin, gabdhahayagii baa tihiin. Waa sax oo waxaad leedihiin ummaddii baan wax u qabanaynaa, dhaqan baan soo celinaynaa, laakiin qofku muslimka ah waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo adduunyadu inay tahay wax yar, waana laga tegi doonaa. Laba go'oo cadcad baadna ka qaadan doontaa, su'aalaana maalinta qiyaama ku hor taagan. Waari mayside waxa kaa hadho, waari mayside cibaadaha kaa hadho, waari mayside sadaqa xalaalaha kaa hadho, waari mayside wax lagugu xusuusto oo iimaan ah ha kaa hadho. Gabagabada iyo gunaanadka mar labaad, gabadhaasi Xamdi waxay codsatay, anna aan codsiga u raacinaya, ayadana dembi ha u soo jiidina, idinkuna dembi iyo culays ha qaadina, waxaan duubay ha dhegaysanina, tirtira oo tuura. Sidaas gabadh walbaa tidhi oon anu dhegahayga hooyadeen Hiba laga soo bilaabo ilaa gabdhihii aan anagu ismaqallay, gabadh walboo ka soo noqotay arrinkani tuura. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabadh walba oo fan ka soo noqota ma aha inay meel cidlaa iska fadhiisanayso, cilmigii unbay bedeli. Waxay u beddelaysaa khayr, waxay u beddelaysaa maxay? Geeraaro, waxay u beddelaysaa gabayo, waxay u beddelaysaa qoraallo ay carruurta yaryarka ah ee ay ka faa'iidaystaan. Bulshadu ma aha un imaa inaad hees ku jirto, waa imaa inaad meel ku aruurta ma ahane. Qofka hibada la siiyey ee mawhuubka ah waxa weeyaan wuxuu oga faa'iidaysan karaa una jahayn karaa dhinaca khayrka iyo dhinaca wanaagga. Intay dhegaysanaysa aad bay u mahadsan tahay. Uxibukum fillaah. Waxaan mar labaad inta ka salaamayaa Xamdi Axmed, Xamdi Cabdi Axmed, hooyadeed iyo aabbaheed, inta nool iyo inta dhimatay. Aad baan idin jeclahay, waana rajaynayaa inay dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan kelimaadka noocan oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.